Madaxweyne Cumeer Bigfan ayaa kulan gaara oo albaabada u laaban yihiin waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii labada mas-uul ay u wada xoojin lahaayeen xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo amniga, iyo horumarinta fursadaha dhalinyarada. Sidoo kaleeto musharaxa ayaa magaalada Nairobi waxa uu ka wadaa kulamo gaar ah oo uu la yeelanayo madaxda dhalinyarada iyo taageerayaal badan, kuwaasoo dhammaantood ku boorinaya inuu sii wado ololihiisa madaxtinimada Soomaaliya.
Okay, muuqaalkii wiilkan uu leeyahay ama sawirka islamarkaana Cumeer uu leeyahay ayaa saacadihii kasoo gudbnay aada loo wareejinayaa. Dadku marka laba siyaabood bay uga hadlayaan Cumeer. Horta muuqaalkan ama sawirka isagii micnaha madaxweynaha dal Kenya waa sawir lasoo hagaajiyey weeye ee ma aysan kulmin. Laakiin haddana Cumeer waxaa moodaa in dadaalo kale u wado na waxyaalahan uu leeyahay, waxaa rabaa inaan madaxweyne noqdo. Hamigiisu ninkani meel sare ayuu joogaa. Dadda maanta la yaaban, kuwa qaar waxay leeyihiin, "Ninkan ma geeda geedo cabaa, cabtooy miyaa horta?" Kuwa qaar baa sidaa aaminsan, kuwa qaarna waxay ka aaminsan yihiin fikir wanaagsano ninkan inuu dadaal u wado, saaxiibo micnaha siyaasadda ku leeyahay, ugu dambeyntiina siyaasadda saa ku geli doonaa, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo. Laakiin maxaa lahay? Man jadda wajada waman zaraca xasada. Qofka wuxuu micnaha beertuu leeyahay. Soo marka kulley Cumeer waqti xaadirkan uu malaynayay in micnaha madaxweyne u tartamayo Soomaaliya, marxaladda ay ku jirto waa la garanayaa, Ilaahayna uu ogyahay, annagana waa ognahay. Laakiin saasoo ay tahay, qorshe kaloo ka damacsan yahay. Haddii aa u malaynayso wax khiyaali inay tahay, khiyaali ma ahan, wax kale micnaha fikir kale baa aniga ku jiraa. Soo marka Cumayr waan soo dhaweynaynaa. Xag markii loo eego, markaan ka hadalna xaqiiqada dhabta jirto, waddanka Soomaaliya Cumayr oo kale ayuu u baahan yahay, qof yar maskaxdiisu fresh tahay, waxa waaye damiir naxaya leh ayuu waddankan u baahan yahay. Maxaa sidaa u leeyahay? Waddankeena adduunaha lagama aqoonsanaba. Saa ogsoon tihiin, waxaan sagootinay nin garsoore ah Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cumar Carte, referee. Wadamada hormaray sida Maraykanka, Canada iyo Mexico, World Cupka lagu qaban rabay ayuu micnaha ka qeyb qaadan rabay. Wuxuu ahaa referee, weliba wuxuu ka mid ahaa refereeyaasha Africa ama garsoorayaasha footballka Africa midka ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Waxaa jirtay dalka Maraykanka, Miami meel yidhaahdo, ayaa waxaa la iskugu keenay garsoorayaashii, calawadayaashii dhammaantood ba halkaa la iskugu keenay. Kow, Cumar Carte oo ahaa shaksi ugu wanaagsanaa garsoorayaasha islamarkaana Miami joogeen, waxa loo diiday fiisihii uu Maraykan ku aadi lahaa. Waqti dheer iyo dood tiro badan kadib waxaa usoo baxay fiisihii, wuu baxay, safar ayuu wuxuu ku aaday dalka Maraykanka, gaar ahaan Miami, oo ah halkii islamarkaana lagu martiqaaday ama calawadayaasha iyo sidoo kale refereeyaasha waddanka halkay micnaha ka duuli lahayn ama shaqada ka qaban lahaayeen ama seminaar micnaha lagu qabanayay. Maraykanka markuu tegey Cumar Carte waxaa la haystay 12 saacadood. Waxaa la yidhi baasaboorka out, maba aqaanaba. Imagine mid ku darsa marka ayada ah, Soomaaliya maanta waxa qaribayo, dagaalka hurinayo, qaraxyada geysanayo waa Maraykanka. Meesha xaan la yidhaha dad baa cadow deganba oo ilmo ku dhalaanbo oo waa cadow deganba, milyaamiid lacaga lagu qaata halkaas, intaasoo qorshe ah baa halka ka socdaa. Dadkeennii haldoorkeennina sidaasaa loo dhaqmayaa. Maanta madaxweynaha Soomaaliya intuu soo fadhiista ma dhihi karo arrinta Cumar Carte kama hadli karo. He knows everything, wuu ogyahay, wuu la socdaa, laakiin kama hadli karo. Soo marka hadda Cumeyr oo kaleeto hore hadduu madaxweyne noo noqon lahaa, wallaahi waxaa aaminsana Xasan Sheekh uu dhaami lahaa. Hadduu xildhibaan noqon lahaa, xildhibaaninta hadda joogo wuu dhaami lahaa. Hadduu wasiir noqon lahaa, wasiiriinta hadda joogo wallahi wuu dhaami lahaa, oo billahi wuu dhaami lahaa. Waxaan meesha joogaa waa qashin, aqoon ma leh. Qof maanta intuu meel soo fadhiista Ingiriis xitaa ku hadli karo way yaryihiin, ma aqaanaan. Qof aan waxba soo baran ba waxa leeyahay xildhibaan buski. So marka waxay ka mid tahay waxyaalaha maanta waddankeena hoos dhigay ka mid tahay. Imagine refereeyaasha kale Africa ka tageen Si martilaha micnaha halkaasi lagu sooray. Cumar Carte wuxuu qaatay referee ugu wanaagsan ama garsooraha ugu wanaagsan Africa ku qaatay, laakiin waddankiisi baa ciiday. Very sad wallaahi. Qof dadaal tiro badan bixiyey siduu isagoo horumar ku gaari lahaa, laakiin haddane laga hor istaaga. Maanta dildhi lahaa Cumar Carte Somaan ahaa, maadaama Maraykanka uu saa la dhaqmo, baasboorka uu dhinaargeliyey. Waxa maanta Maraykanka baasboorkiisa wato waddanka ka baxaa dildhi lahaa, wallahi Soomaaliya waa la tutugi lahaa. Waa aragtay madaxweynaha dalka Maraykanka, odayga la yidhaha Trump, wuxuu yidhi Soomaaliya waa qashin. Mayay leeyihiin golo baarlamaan? Miyay madax leeyihiin? Miyay ciidan leeyihiin? Sababtu saa u leeyahin waxa waaye Soomaali naceeb baa ku jirta. Hadda kahor waxaa la gabar Soomaaliya u jeclaaday, way ku micnaha way ku daadaysa, waxay tiraad naag tagnay qashin baa tahay. Hal siyaasi ah oo Soomaalida ka hadlay waxa meelaha dadaan Farmaajo soo Farmaajo maahan kama hadlaya, hal marna kama hadlaya arrintaas. Ila sharci micnaha wuxuu haystaa Maraykan haystaa, kama hadli karo. Hal siyaasi ah oo maanta markii Soomaaliya la aflagaadi intuu soo meel soo fadhiisa ka hadli karo, Ra-iisul Wasaare Xamse bisaa jira aaminsanahay. Wallaahi baana qabiil ku taageerin oo isku reer baa tiran ku taageerin, laakiin nin ahlu diin ah, diinta faham ka haysto wey ninka asaga ah. Xag markii loo eegana waxaa yidhahdaa ninkaas waxba ma qabtaba, laakiin waxba yuu qabanin dadkiisa, waxay u qabanin dadkiisa, ha weeraro, ha lagu diro, laakiin ninkaasi waa nin micnaha waxa waaye. Waxaa arkay isagoo ka hadlayay markii nimankan Somaliland la aqoonsanayay oo nimankaasi ay aqoonsanayeen dadka dulmiyaan, xitaa ma rabin magacooda inaan sheego. Soo marka qaabka uga hadlaya baan arkayay dadkii la dhibaateynayay walaalaheen Carbeed si gaar ah, waa garanaysaan reer Falastiin markii la dhibaateynayay qaabka uga hadlay waa ogeedeen. Madaxweyne Trump hal mar Xasan Sheekh oo madaxweyne Soomaaliya ka intuu usoo joogay ma uusan dhihin Soomaaliya waxaa ku tilmaamaysa ma ahan. Ila waxaa la dhahay wasiirre miyay leeyihiin, askar miyay leeyihiin, waddan miya, maxay yihiin? Dad ayagoo is dhibaateyn isdilaan waayo lagu tilmaamay. Maanta arrintii waa taagan, baasboorkeena wiilkii watay ee caalamka nooga qaybgeli rabay aan fiirsanayni waa la soo celiyey. Turkiya lagu soo celiyay, Turkigu joogaa, kadibna Soomaaliya imaan rabaa. Haye, yaa ceelay ninkaasi? Yaa maanta uqdada uu dareemay yaa baday waddankeena iyo siyaasiyiinteyna? Haddii aan heli lahayn nin siyaasi ah, karti badan, hadalkar ah, hadalka aan la cabsanin oo Ilaahay oo kelix ka baqa, haddii la heli lahaa, wallaahi maanta waddankeena siduu u yahay muusan ahaadeen. Laakiin dhibaato waxa maanta siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, si gaara mucaaradka iyo muxaafidiinta, qoryaha isku dhibayo waa Maraykanka iyo sidoo kale dowlada shisheeye. Intaasa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka iyo kulmeen, anigu Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.